Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 269aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 96 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii hooyo Saciide Aadan Maxamed iyo saddex caruur ah oo ay dhashay ayaa lagu gowracay magaalada Queenstown la yidhaahdo oo dalka Koonfur Afrika ku taala. Maanta oo kalena sanadii 2008-dii burcadbadeed Soomaaliya ah ayaa afduubtay markab laga leeyahay dalka Ukraine oo qalab militari u siday Koonfurta Suudaan oo xilligaasi ka tirsanayd dalka Suudaan. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii hogaamiyihii hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane Abuu Subayr ayaa canjal uu soo duubay digniin waxa uu uga diray dowladda Kenya, waxaana uu ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1777-dii ciidanka Britain ayaa qabsaday magaalada Philadelphia intii uu socday kacdoonkii Maraykanka. Maanta oo kalena sanadii 1959-kii duufaan ku dhufatay dalka Jabaan ayaa dishay 500 oo qof. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1917-kii ciidanka Ingiriiska ayaa dagaal la galay Jarmalka iyo Australia oo iskaashanaya. Dagaalkaas Ingiriiska guuldaro ayaa kasoo gaartay. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta markale qeybaha kaare barnaamijka kulanka iyo Maxamed Axmed.